Waayahay, Maraykankuna maadaama uu yahay quwadda koowaad ee adduunka, ma rabo inuu qofkii ugu horreeye ee aqoonsada Somaliland inuu noqdo, ma rabo. Wuxuu iska horreysiinayaa dowladaha kale. Hadda waxaan maqlayay now qoladii Imaaraadku inay yidhaahdaan baasaboorka for example-ka ah ee qolada Somalilandu ay leedahay ayaa lagu gelayaa Imaaraadka, laguna imaanaya, laguna tegaya. Taas hadday saasi dhacdo ay run noqoto, dee waa aqoonsi. Hadday taasi run noqoto, adeer, waa aqoonsi oo baasaboorka lagu Somalilandu samaysatay lagu tago Dubay lagagana yimaado oo aqoonsaday ama rumaysan ama rumaysan afka un inaad la yidhaahdo waan aqoonsaday hasuginde. Taasina way dhacaysaa. Hadday taasina ama taasuu samayn ama aqoonsiga runtaabuu samayn. Imaaraadku wuxuu ku jiraa Abraham Accord buu ku jiraa, waana la khasbaya. Imaaraadku waa iska adeega weeye. Israa'iil iyo u adeegaya Maraykan waa adeega danihiisa la yidhi daarahaagan qurquruxda badan iyo Dubaygaagan iyo ganacsigaagan iyo lacagtaadan hadday dan kuu tahay ilaashataay oo annaga aad waxaanu rabno noo samaysaa, meel kastaanu kuu dirana waxa aad annagu aanu u baahnay waa inaad kasoo qabataa. Ma jacayl baad moodaa Imaaraadku inuu ku adeegayo? No, waa baqdin weeye. Wuxuu baqayaa in xukunkan yar boqortooyada ah ay iska dhaxlayaan, wiilba wiil ka dhaxlayo, iyo lacagtan iyo tuumbadan iyo waxaan ay dhuuqayeen daarahan dhaadheer ee quruxda badan midba boqolaalka biyaana ah inaysan ka burburin u haysto. Cidda ka burburin karta hina wuu ogyahay, cidda keliya ka burburin karta daarahan iyo xukunkana ka tuuri karta inuu Maraykan iyo reer galbeed iyo Yuhuud yahay, intaasuu ogyahay. Marka cabsi buu uga adeegayaa iyo baqdin buu waxaan ugu qabanayaa. Ma aha diintii kamuu bixin, waa Islaam, waa Carab, waa waxayn, laakiin Carab waa waxayn, laakiin wuu danaysanaya, wuu danaysanaya. Haddaadan saa yeelin waa sidaas. Ishii hebel ka laalaadaan arkay wey. Waad arkaysa maanta shalay, sabtidii shalay ahayd, waxaa madaxweyne dhan insaa loo soo qaatay oo waddankan ka talinaya oo dastuur laho, calan laho, xuduuda laho, Qaramada Midoobey ku jiro oo kursi laho, mambar ah, in madaxweynihiisaa loo soo dallacay iyadoon cidna looga amar qaado. Maxaad moodaa dowlad yar oo Islaam oo Carab ahoo meel yar ku dhex taal. Maaday may wuu ogyahay Ciraaq maaday, Yaman maaday, Libiya maaday, kii kale Indonesia maaday, wixii oo dhan buu arkaa. Kuwaas yaa burburiyey, yaa baabi'iyey, yaa laayay madaxdii xukuntay Qadaafi iyo Caalaha Cabdalla Saac iyo wixii yaa reer galbeed. Waa reer galbeed, waa reer galbeedna, waa reer Yurub. Maraykankan aanu joogna hadda waa reer galbeed. Dadkan ku nool iyo dadka halkaa ku nool waa isku mid, waa dad reer Yuruba dhammaantood. Kulli waxay kasoo wada yimaadeen Yurub bay ka wada yimaadeen, waa isku dan. Marka adeer, danteeda qabo, annaga taan kuu dirna qabo. Haddaadan qaban taayada oo waxa annagu aan rabna aadan noo samayn, dee adigana daarahan dhaadheer iyo xukunka yar ee boqortooyada ah Imaaraadkow iyo nimankiina walaalaha ahow ma haysanaysaan. Samee waayahay, aqbaltu buu odhanaya. Marka taasuu ku samaynaya dadka waa yani dad baa Imaaraadku waa xun yahay. Imaaraadka pressure baa saaran inuu sidan u shaqeeyo, ha iska xumaado laakiin pressure wuu danaysanaya. Adduunkina hadda wuxuu joogaa meel cid waliba ay danaysanayso oo danteeda khaaska ah ay ka shaqaynayso. Marka haddaad Isaaqii lagu caayo maxay sidan u yeeleen oo aan kaaga sheekaynayna, Imaaraadka wuxuu saa u yeelay inay cabsi iyo waxa tahay. Kani muxuu rabaa kan Isaaqu? De wuxuu rabaa inuu dowlad la aqoonsado. Qafil baa ku dheganaa 34 sannadood, cid ka jabisa meel kasta oo mareen, meel kasta oo mareen, baf, qafilkii baa laga jabiyey, qafilkii baa laga jabiyey. Waa tallaabo ay hore u qaaday. Hal dowlad baa aqoonsatay, waa tallaabo buu hore u qaaday. Ictiraafkii buu galay, gig afka hore u ka galay. Waxa kalena waa un shaqo badan baa laga rabaa, waa sii qabo, sii qabo, sii qabo wey. Laakiin yaysan ku dhibin adigu. Marka maxaa xal ku ah inaad ka hortagto reer Waqooyi Bari? Maxaa xal ku ah? Ma Xasan Sheikh iyo dowladdiisa aad ma baan quudarayn oo weli sii eegan oo raba ma habeen iyo maalin kugu gorgortamaya oo Puntlandna dhinac kaaga gorgortamaya, Cirana dhinac kaga gorgortamaya, oo Cira iyo xildhibaanadii uu caddeeyeen, xildhibaanada Isaaq ay caddeeyeen inuu Xasan Sheekh ku yidhi Cira waa khiyaamay. Cira waa khiyaamo, keligii ma u khiyaameen. Siyaasaddaana khiyaamadaa iskale, siyaasaddaa khiyaamadaa iskale. Ciro cid walba wuu khiyaamaa.
Liban Alcadaalaha aan saaxiibka nahay halkan lagu yimaado wuu khiyaamay, wuu ku guuray, Garxajis buu u kiciyey, markii dambena dhag isagii buu xidha oo ku guuray, meeshiis buu ku gaadhay. Hadda maanta shalay hadda saacada ka hor waxaan daawanayay guddoomiyihii xisbigii ee dhisay ee ninkii muxuu ahaa, ninkii gaabnaa ee waar ninkii gaabnaa muxuu ahaa, ninkii gaabnaa ee Habar Jeclo muxuu ahaa, Xirsi oo hadlaya oo leh: "Wadaadadow, culimmada Somalilaney, ha aamusniye, hadla, hadla oo hadla oo ra'yigiina dhiiba." Eg, wuu ka soo horjeedaa Cirru, ka soo horjeedaa. Eg, waa weli banaanka uma soo bixin, laakiin dadka diidan Ciro ee ka soo horjeeda wuu ka mid yahay. Eg, hadaad fahmaysa haddaadan fahmaynba, culimadii aamustay ee Isaaqay waaweyneed buu leeyahay: "Ha aamusine, hadla oo ra'yigiina iyo aragtidiina sida waxan wax sidan wax u socdaan ka hadla." Wallaahi bilaahi talay, haddaan daawanayay 2 saacadood ka hor baan daawanayay. Waa Xirsi, waa guddoomiyaha xisbiga Waddani, waa ninkii dhisay. Muxuu arkay? Wuxuu arkay inuu kasii jeestay Ciro, sababtoo ah Ciro dantiisi waa gaadhay. Wuxuu arkay in la cuni doono isaga laftiisa, guddoomiyahan Waddani, in la cuni doono meesha wixii dantii laga lahaana lagu gaadhay. War saasuu yidhi. Hadda markaan idin soo qabto, waad warkaa ama waad beeninaysaan ama waad rumaynaysaan. Marka Ciro, anigu Ciro waan ammaanaya. Waxaan ku ammaanayaa inuu nin garanaya uu yahay, waxa uu ka shaqaynaya nin garanaya inuu yahay baan ku ammaanaya. Waxaan ku ammaanayaa inuu intii isaga la khiyaameyn lahaa inuu isagu wax khiyaamayo. Waxaan ku ammaanayaa inuu siyaasadiisa iyo dantiisa keliya u yaqaan, laakiin mee salladiisa hal ukuntiisa hal sallad kuma ridan sida annaga madaxweynaha iyaga Waqooyi Bari. Dhan walba, cid walboo dhan buu kala socdaa, ta ugu muhiimsan uu ka raacayaa ninkan Ciro, laakiin hal ukumihiisii oo dhan meel kumuu ridin sida annaga taayadoo kale. Taayada annaga waxay noqotay inaanu Xasan Sheekh aanu eegno oo eegno oo isagiina uuna arkay inaanu macnihii de isagii meel ma garanaysaa, ilaan horey buu Daarood noogu diray, Harti noo kala dilay, Soomaali noo kala dilay, cid walba noo kala dilay. Markaasuu wuxuu rabaa isagii un, markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu isna wuxuu rabaa inuu ku gorgortamo. Maanta la soo qoray, haddaan idiin shadaya idaacadda now, wariyaha ugu afka dheer ee Laascaanood baa today ka hadlaya. Haddan warka aan idiin sheegay in ay xildhibaano iyo dad mas-uuliyiina iyo dad siyaasiyiina ay ka hadleen in Xasan Sheekh uu maamulka Waqooyi Bari ku gorgortamayo. Sidaa aan idiin sheegayo haddaan idiin sidaya, wuu ku gorgortamaya. Puntland dhinac wuu kaga gorgortamaya, Somalilandna dhinac wuu kaga gorgortamaya. Puntland wuxuu leeyahay: "Ila shaqee, sida aad rabtaan ka yeelaya maamulka Waqooyi Bari." Kuwana wuxuu leeyahay: "Ila shaqee, sida aad rabtaan ka yeelaya maamulka Waqooyi Bari, kor baan u haynaya." Marka Ciro iyo isagu waxay ku heshiiyeen inuusan Laascaanood imaan, inuusan si buuxda uu aqoonsiga u siin, inuusan Laascaanood ka soo degin, inuusan mar dambe xitaa ra'iisul wasaarihiisu uusan Laascaanood imaan. Wuu ka aqbalay, laakiin Cira kaga baxay dhag. Waa kan dee adhaxda ka jabiyey, waa kan adhaxda ka jabiyey. Marka nimanyahow, waxaan rabaa inaad ogaataan oo idin soo qabanayaa, xaalku saasuu Geeska Afrika uga socdaa. Dagaalana la filayaa inay ka dhacaan, dagaaladaasina galbeedkay ka bilaami doonaan. Galbeedkana waxaa ka bilaabaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidamadiisa oo tuutaha loo bedelan doono, iyo ciidamada Xasan Sheikh oo diyaarada lagu keeni doono sidii berigii uu xaggaa geeyey. Marka anigu waxaan rabaa oo ballan igu ah in aan Xasan Sheikh, maadaama maamulkaygu Waqooyi Bari uu rabo inuu adhaxda ka jabiyo, inaan isagana adhaxda ka jabiyo sirihiisoo dhan iyo shaqadiisoo dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdaa maalmood shaqooyin aan qabsanayey baan saacadahaygii oo dhan iyo shaqadaygii oo dhan baan joojiyey inaan dabagal ku sameeyo Xasan Sheikh wuxuu ka shaqaynayo, adhaxda ka jabiya Xasan Sheikh, beentiisa iyo riyadiisa iyo tuuganimadiisa iyo khiyaamayntiisa iyo waxyaabaha uu maleegaya inaan bannaanka keenno. Cid kasta oo lid ku ana waa soo dhaweynaya Xasan Sheekh. Isaaq ha ahaado, Majeerteen ha ahaado, cidduu doonaa, cid kasta oo lid ku ah oo ka soo horjeeda, qolkaygan waa u furan yahay Xasan Sheekh. Waad caayi kartaan, waad dhaliilaysaan, siyaasad xumaysaad ka sheekaynaysaan, saasay noqonaysaa. Waayahay, soo dhawaada haddaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Aan eega haddaba gestiga. Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim. Warniyow, dadku qaar banan garanayn be iska soo fuulay. Balkan kow Kan kow, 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 kan kow. Dablow, dablow, waxaan kuu soo qabtay first one. Nin wax og baa tahay macnihii mogti. Dablow, dablow. Waryaa dable, ma joogti miya?
War nin weynow, in adeer waa ku salaama.
Inaad waan kaa qaaday. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhowahay in adeer, aad baan ula dhacsanahay meesha aad ka wadid siyaasadda iyo si aad u fahantay maaragtay waxa socda iyo waxaa la yidhi waxa soo socda qof aan arag baa la yidhi waxa joogaa kama taliyo. Marka sida aad u fahantay baan aad iyo aad mataqaana ula dhacsana.
Aad iyo aad, aad iyo inaad intaasaa dadkayga igu haystaan. Aan leeyahay, war wax fahma, war maxaa, war innaga maxaa inaga dhigay, innaga maxaa inaga dhigay? Ma wakiil baynu Soomaaliya ka nahay? Soomaaliba waxyaabaha eeg, innagu danteenna inaanu garanno weye. Maxaa adiga Soomaali isku haynteeda iyo kala goynteeda? War dantaada garo. Mar haddaad Soomaalinimo weyday, aduu dantaada garo baan ka gar lahay dadkayga.
Soomaali meeshii ay ka dhismi lahayd oo loo wakiishay laga burburinayo, ma annaga in adeer toosin karnaa? Ma toosin karno.
Ma toosin karno.
Soomaaliya Muqdishaa laga burburinayaa. Soomaaliya kala tageeda Muqdishuu ka socdaa.
Burburinaya. In adeerow, ilaah baan kugu dhaashay in maamulkaygii Waqooyi Bari ee 2000 ee wiil u dhimatay ee aan dagaalkan adag u soo marnay in maanta lagu gorgortamo oo boorsa halkaa taala laga dhigto, la yidhaahdo Puntlanday haye mayla hadli, Isaaqow haye mayla hadli, Xasan Sheekh sidaa noogu ciyaaro, maxaa qaba? Innaa lilaahi.
Xaq ma aha, xaq ma aha, xaq ma aha, waxna qabtana ma ahan.
Ma waxaas
Waxa weeye Xasan horta waa qabiili dhinac.
Qabiili.
Wuxuu kaa jecel yahay Somalilantaa burburinaysa oo asaga ma aragtay lugoynaysa buu kaa jecel yahay. Sababtee buu kaaga jecel yahay? Wuxuu kaaga jecel yahay irir baan isla nahay buu dhinac iska tusayaa. Waxaas ma aragtay hadda ma waxaad u malaynaysaa intii Cira uu halkaas tegayey oo uu nimankaa leeshi inuusan la socon miyaa u haysataa?
Nin weynow, kaa Xasan adeerku yamaa soo qabatay.
Waa uu la socdaa, waa uu la socdaa. Waxa weeye dhinac buu kala socdaa.
Waxqabad soomaa, waxqabad, waxqabad, waxqabad. Waxba sheegi maayo.
Adigiina dhinac buu
Haddaan soo qabtana waxba sheegi maayo. Wakaas waa soo qabanaya, balcar waxa sheego, xalaala waxa sheegaya ma jirto.
Ha, marka in adeer meesha Cali Khaliif baa noo sheegay, Allah u naxariistay, yiri meesha Xamar baa laga burburinayaa buu yiri. Marka waa halkaasay fadhidaa arrintu in adeer. Weliba Xamar oo dhan ma ahane, Xasan saa'id saa'id buu arrinta ma aragtaa ku yahay. Hadda haddii Xasan, haddii Shariifku uu haysan lahaa meesha ama raggaa kale haysan lahaayeen, Soomaali waa isku wadi lahaayeen. Laakiin ninkaani Soomaali waa kala geeyey, soomaadan garan. Siyaasaddii Soomaaliya oo dhanna saqiir buu ka dhigay. Ismaaciil Cumar Geelaan qofna nolol u ogolayn buu lugta ku xirtay, soomaadan garan. Waxa kan isaga uma fiicna. Khadar oo wuxuu lugta ku xirtay Al-Shabaabkana dhinac ka biilaysa, isagana dhinac ka biilaysa. Hadda intaasoo hubay usoo rareen baa layidhi, intaasoo diyaaradoo hubay usoo rareen, Al-Shabaabkana dhinac bay uga rarayaan, soomaadan garan. Meesha uu Al-Shabaab la dagaalami lahaa waa ay ka weecinayaan. Lacag baan ku siinaynaa ee maamulada la dagaalan baa lagu leeyahay. Axmed Madoobe dagaal ku qaad, Puntland dagaal ku qaad, Somaliland. Waxaas baa ma aragtay laga dhaadhicinaya nimankan agtiisa jiif jiifo oo ilmaadeertiisu badanna oo ma aragtay Mahadkarate iyo raggaasna waxaa la leeyahay dhaqaale ayagaa diinta Islaamka haysta. War diinta Islaamku ma aha wax cid loogu daneeyo ma aha. Hadda anigu shanta ragcadood waa tukaday, ma cid baan ugu danaynayaa? May, aniga Ilaahay bay naga dhaxaysaa. Diintu qofka iyo Ilaahiis bay ka dhaxaysaa, soo maadan garan.
Adigu reer Waqooyi Bari waa tahay, soo maha, Baashow?
Anigu maya, inaad reer Waqooyi Barina waa ahay, reer Puntlandna waa ahay, laakiin anigu oday Maraykan joogaan ahay, siyaasadahoo dhanna dusha kala socda. Reer Waqooyi Barina waa taageersanahay, Puntlandna waa taageersanahay. Soomaali weyn oo dhan inay isu timaado oo waddadii xalaasha ahayd, xorta ahayd lagu soo celiyo waddankana waa taageersanahay, soo maadan garan.
Aad iyo
Xasan Shiikha haddii hadda uu wax kan wax ka bedela oo Soomaalinimona tuso, waa taageersanahay. Laakiin hadduu kala googoyn iyo baaba iyo burbur iyo kala tag Soomaaliyeed uuna tuso, de in adeer waa Soomaalidii oo bohol lagu tuurayo wey, soomaadan garan. Midda kale, reer galbeedku suu u shaqeeyo.
Inaadeer Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa danta Hawiye keliya.
Danta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo magaalada Xamar. Waanaad ogaan doontaa, wuuna wadaa.
Waa UNC, waa UNC oo aan biyo ismarin weeye.
Sideed mashruuc oo waaweyn baa ka socda: airport leh, laamiye waaweyn leh, dekad leh, air space leh, ilaahu yaada beelka beelin, warshada leh. Waxaasoo dhan waxay ka socdaan saddexdaa meel aan kuu sheegayo. Ujeedka ugu badan uu leeyahayna waxaa weeye in dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan ay xaggaa joogaan, oo meesha loo shaqo tegayo, meesha wax laga shaqaynayo kulli inay koonfur noqoto. Soomaali iyagu inay xukumaan, haddii Soomaali wada joogto inay iyagu Soomaali xukumaan, haddii la kala tagana Sankabuur inuu noqdo. Sankabuur, wadanka Sankabuur le mataqaana? Singapore inuu noqdo ama Qatar inuu noqdo rabaa haddii Soomaali kala googoodo. Intaana dhaqaale inta laisku jirana, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ee hawada laga qaadayey, ee badda laga qaadayey, ee kalluunka laga qaadayey, ee macdanta laga qaadayey inuu ku dhiso 80 mashruuc.